Wasaaradda qorsheynta ee qaranka hadda waxa ugu badan ay ka shaqaynaysa waxaa waaye in dalkii isla xisaabtan dhab ah uu yeeshto.
Cabdi Cismaan, gudoomiyaha guddiga hay-adda Statistiska Qaranka Soomaaliyeed oo soo gaaray gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, ayaa waxaa halkaas afur sharafeed ugu sameeyey hogaanka iyo hormuudka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Dadkii kasoo qaybgalay afur sharafeedka oo isugu jiray culimaadiin, siyaasiyiin, ganacsato iyo dhalinyaro ayaa bogaadiyey waxqabadka dowladdu ku tillaabsatay, gaar ahaan hay-adda Statistiska Qaranka oo iyadu ku howlan horumarinta qorsheynta qaranka oo kii sagaalaad ee uu dalkeenu leeyahay, waxaana rukumo u ah tiirarka kale ah tiirka siyaasadda loo dhanyahay, amniga iyo cadaaladda, horumarinta dhaqaalaha iyo tiirka arrimaha bulshada, sida uu sharaxayo gudoomiyaha Statistiska Qaranka, Mudane Cabdi Cusmaan.
Waxyaabaha aan dalka aan ka hadlay waxay ahayd qorshaha horumarinta qaranka oo sagaalaad oo hadda jiro, uu ka mid yahay tiirarkiisii afarta ahayd oo ugu horeeyo tiirka siyaasadda loo dhan yahay, tiirka amniga iyo cadaaladda, tiirka saddexaad oo ah horumarinta dhaqaalaha iyo tiirka afraad oo ah arrimaha bulshada. Marka keliya tiir walba oo weli ugu muhiimsan tahay arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha, halka dalka uu marayo oo hay'adda statistica qaranka ama Somali National Bureau of Statistics daatooyinka ay bixiyaan iyo habraacyada iyo si loo maxaa la sheeg loo qiimeeyo waxyaabihii lala achieve gareeyay ama lagu guuleystay iyo waxyaabihii weli aan lagu guuleysan iyo halka uu ku feed leeyahay qorshaha horumarinta qaranka 10aad iyo waxyaabaha uu noqon doono iyo muhiim udubdhexaad inay u yihiin dadka arrimaha private sectorka ama ganacsatada dalka, inay udubdhexaad u yihiin arrintaasi.
Iyadoo laga duulayo kobcinta iyo kor u qaadida qorshaha horumarinta qaranka iyo maalgelinta xogta si ay uga faa'iidaystaan bulshadeena Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ayaa waxaa arrintaasi soo dhoweeyey dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda afur sharafeedka ah, waxaana soo jiitay jaaliyadda xogta uu la wadaagay gudoomiyaha iyo horumarka dowladeena iyo dib u kabashada ay hay-adaha dowladeenu gaareen.
Cabdi, soo dhawow. Waxaan ku faraxsanahay inaad maanta Soomaaliya guulaha la gaaray oo dowladdan hadda soo noqoto guulaha ay gaartay inaad qayb ka ahayd dadkii guulaha dhaliyey. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Markaan dhagaysanay guddoomiyaha statistika ee dowladda federaalka ee qaranka Soomaaliyeed warbixintuuna siiyey, annaga warkaas dhiirigelin ay noo noqotay inaan waddanka ku noqonno.
Dhallinyaradan quruxda badan ee halkan ka soo wada qayb gashay si ay u soo dhoweeyaan walaalkeena Cabdi Cusmaan oo noo yimid, magaaladiisii ku soo noqday, runtii martima.
Waxaan fursad u yeelanay inaan soo saarno dad siyaasiyiin ah oo aan dalka u dirno. Qaarkood naguma soo laabtaan, laakiin caawa way ka duwan tahay.
Maanta waxaan halkan isugu imaanay inaan soo dhoweyno walaalkeen Cabdi Cusmaan oo ka mid ah oo ah guddoomiyaha statistikada Soomaaliya. Aad iyo aad bay maanta farxad noogu ahayd. Waxaan kaloo hambalyo iyo bogaadin u diraynaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta gaaray milestone aad u weyn oo ansixiyey qodobo muhiim ah oo dastuurka ahaa.
Gudoomiyaha ayaa jaaliyadda ka codsaday inay maalgashadaan dalkooda si looga baxo, buu yidhi, baryada gacanta kale, isagoo tusaale usoo qaatay doorka qurba joogta iyo fursadaha ganacsi ee ka bannaan.
In dadkii fursad loo abuuri karo dhallinyaradii, 75% waa dhalinyaro dalkeenni. Marka in fursaddaas laga faa'iidaysan karo dalkii oo dahan, dhalinyarada awooddii bulshadeed oo human capitalka oo dahan in laga faa'iidaysto.
Xakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.